Maanta waa maalin aad u farxad badan, waa maalin banaanbax bulshada Soomaaliyeed ay ku midoobayaan. Soomaali meel kasta ay joogto ay ku midoobayaan. Waa banaanbax maanta aad qurxoon, lambar 4 ayuu ka socdaa. Maanta iskuuladii waa fasax, ganacsigii waa fasax, madaxdii dowladda, guddoomiyaasha oo maaragtay degmooyinka ayaa halkaas isku soo baxay. Halkaas shucuurtooda ay ku muujinayaan in badda Soomaaliya iib ahayn ee Itoobiyana marnaba ay soo hungurin karin. Waa maalin shacabka Soomaaliyeed ay midoobi doonaan oo hal ay noqoto, hal far Itoobiya iska celi doono, badeena iib ma aha. Sidaas ogaada. Marka waa banaabax aad u qurxoon waaye. Lambar 4 ka socda, kilomitr 4 ka socdaa. Qofkii walba oo halkaa tegey waa qof maaragtay aad iyo aad Soomaalida ugu weyn tahay, maasha Allah. Banaabaxaasi qayb qaatay, waxaa halkaasi indhahayga qabanayaan caruur ah ku jiro, waayeelaa ku jiro, dad dhalinyar dhexdhexaad ah ku jiro. Ardaydii iskuulka waa lasoo fasaxay, noo ganacsi, maasha Allah. Amniga waa safe waaye. Hadda marka waxaa dareemaynaa in amnigiin oo safe yahay, Soomaalinimada dadkana ay ka noqotay mid, hal mid ay noqotay. Dadka markaa way israacayaan. Muuqaalka hala share gareeyo, maasha Allah. Maanta Muqdisho banaabax aad u qurxoon oo soo agaasimay dowladda Soomaaliya oo ka dhana in badeenu iib ahayn ee Itoobiya badeena soo hunguriyi karin. Banaabaxaas wuxuu ka socdaa maanta Muqdisho, gaar ahaan wuxuu ka socdaa ilaa Soobe ilaa lambar 4. Aad iyo aad qurux waaye. Qof walba banaabaxaas ha tago, muuqaalka hala share gareeyo. Maanta Muqdisho looma kala harin. Waxaa ka dhacay banaanbixii ugu weynaayay ee badeenu iib maaha, badeenu iib maaha. Muqdisho maanta ma loo kala Daljirka Daahsoon ilaa Soobe ilaa lambar 4 waa isxireen. Meelihii ganacsiga waa la fasaxay, fasax waaye. Ardadii iskuulka waa ayagana waa diyaar, waa fasaxan yihiin oo halkaas ayay ku dhex jiraan, oo dadkii shacabkii, dhalinyaradii, odayaashii, hablihii ma loo kala haray. Madaxda dowladda xataa xildhibaanadii waa ku jiraan, duqa magaalada u horeed, guddoomiyaasha degmooyinka ku jiraan. Xataa banaabax aad u macaan ayaa halka ka dhacay oo looga soo horjeedo Itoobiya oo badeena soo hunguriyeysay. Inay soo hunguriyeysay iska dhaafi, xataa biyo ay leedahay, xataa biyo aan leedahay xataa ma ka cabi kartaa. Dadka hadallada ugu badnaa waxay dhahayeen Itoobiya waa ku jihaadi doonaa, badeena iib maaha. Hadallada ugu badan ay ku hadlaan waxay badeena iib maaha iyo badeena iib maaha. Haddii Itoobiya fariin waa haystaaye, ha iska quusato oo maaragtay guryaheeda wixeeda ha iska ilaashato. Awalba Itoobiya Ilaahay bad ma siin, sidee bad ay ku raadin ay lahayn? Taasaa waxay tahay aqal xumo. Ilaahayna abuurtaba aa bad adig ku siinba oo waddankaada bad. Maanta waa maalin aad u farxad badan, waa maalin banaabax bulshada Soomaaliyeed ay ku midoobayaan. Soomaali meel kasta ay joogto ay ku midoobayaan. Waa banaabax maanta aad qurxoon, lambar 4 ayuu ka socdaa. Maanta iskuuladii waa fasax, ganacsigii waa fasax, madaxdii dowladda, guddoomiyaasha oo maaragtay degmooyinka ayaa halkaas isku soo baxay. Halkaas shucuurtooda ay ku muujinayaan in badda Soomaaliya iib ahayn ee Itoobiyana marnaba ay soo hungurin karin. Waa maalin shacabka Soomaaliyeed ay midoobi doonaan oo hal ay noqoto, hal far Itoobiya iska celi doono, badeena iib ma aha. Sidaas ogaada. Marka waa banaabax aad u qurxoon waaye. Lambar 4 ka socda, kilomitr 4 ka socdaa. Qofkii walba oo halkaa tegey waa qof maaragtay aad iyo aad Soomaalida ugu weyn tahay, maasha Allah. Banaabaxaasi qayb qaatay, waxaa halkaasi indhahayga qabanayaan caruur ah ku jiro, waayeelaa ku jiro, dad dhalinyar dhexdhexaad ah ku jiro. Ardaydii iskuulka waa lasoo fasaxay, noo ganacsi, maasha Allah. Amniga waa safe waaye. Hadda marka waxaa dareemaynaa in amnigiin oo safe yahay, Soomaalinimada dadkana ay ka noqotay mid, hal mid ay noqotay. Dadka markaa way israacayaan. Muuqaalka hala share gareeyo.
Maasha Allah, maanta Muqdisho banaabax aad u qurxoon oo soo agaasimay dowladda Soomaaliya oo ka dhana in badeenu iib ahayn ee Etoobiya badeena soo hunguriye karin. Banaabaxaas wuxuu ka socdaa maanta Muqdisho, gaar ahaan wuxuu ka socdaa ilaa Soobe ilaa lambar 4. Aad iyo aad qurux waaye. Qof walba banaabaxaas ha tago, muuqaalka hal sheegalay.